Xeerdejinta, saraakiisha ciidamada, taliyaha dugsiga, ciidamada tababarka ku jira dugsiga Jenaraal Carays, dhammaan dadka kala duwan halka jooga, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta inagu soo booqanno dugsigan tababarka oo ay ka socoto tababar ciidamada booliiska ee gobollada Bari iyo Raas Casayr. Waxaan runtii uga mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga, sidoo kale taliyaha booliiska iyo saraakiisha hawshan muddada ka shaqaynaysay. Sidaad og tihiin, waayadan dowladda Puntland waxay wadday siday dib ugu habeen lahayd ciidamadeeda kala duwan si kor loogu qaado ammaanka iyo xasiloonnida guud ahaan degaanada Puntland. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan, duruufaha adkaa oo kala duwanaa iyo dhulka baaxadda leh ay ka howlgalayeen, iyagoo dhammaan la dagaalamaya cadowyada muuqda iyo kuwaan muuqan ee degaankeenna xasiloonnida iyo deganaanshaha u diidayey. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaya magaca dowladda inaan mahad gaara u soo celiyo dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha tababarka ku jira, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta dugsigan oo runtii aan ogahay muddadii ay tababar ku jireen inay u wehelisay shaqooyin aan looga maarmi karin oo mararka qaarkood ay qabanayeen. Waxaan rabaa inaan in idhaahdo waad mahadsan tihiin. Waxa weeye tababarkan wuxuu anfici doonaa goobihiinna shaqada, waxaa laga dheehan doonaa bulshada iyo xasiloonideeda. Waxaa runtii markhaanti madoonto ah intii hadda tababarrada guud ahaan booliisku ay ku jireen isbeddelka weyn ee ku dhacay deegaanada Puntland xagga nabadda, xasiloonida magaalooyinka iyo miyigaba. Hawl adag baa guud ahaan Puntland iyo sugaysa. Waxaynu u baahannahay mar walba inaan kor u qaadno xirfaddeenna iyo tababarrada takhasusyada kala duwan aad ku qaadanaysaan. Waxaan rajaynayaa tababarku wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo mar walba la galo. Waxaa inugu jira saraakiil, waxaa inugu jira dad khibrad badan leh, dad muddo badan shaqaynayey. Tababarku mar walba waa muhiim, hadduu yahay midka garoonka iyo hadduu yahay midka galaaskaba. Waxaan rajaynayaa in tababarka aad qaadataan laga dheehan doono markaa goobihiinna shaqo ku noqotaan, firfircoonaan iyo aqoon dheeri aad la tegi doontaan. Safarkeennu wuxuu wajahnaa inaan booqasho ku marno dhammaan degaanada halka iyo xerada tan oo runtii muhiim u ahayd inaan idin soo aragno, ina booqanno. Runtii waxaan rajaynayaa xeradan oo dufcado badan soo saartay ciidamo kala duwan. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha ee dugsiga gacanta ku haysa iyo macallimiintooda sida wanaagsan ay dadkii meeshaan soo galay ay u barbaariyeen. Waa shaqo u baahan qof walba inuu dhinaciisa ka qabto. Waxaan inigu nimid insha Allah wixii ku saabsan duruufihiinna iyo baahiyaha iyo arrimaha la xidhiidha dugsiga mas-uuliyiintaan ka dhegaysan doonnaa. Idinka waxaan iniin rajaynayaa in aad dhammaysataan tababarkiinna xilligii loogu talagalay, ilaalisaan casharrada inila siinayo, aad u dhegnuglaataan macallimiintiinna talooyinka iyo tababarrada inay siinayaan. Waxaana rajayn doonaa haddii Ilaahay idmo goobihiinna shaqa markaa ku noqotaan in isbeddel weyn aad idinkuna la imaan doontaan, bulshaduna ay dareemi doonto. Adeegayaal bulshaan nahay dhammaanteen. Adeeggaas waxaa la rabaa bulshada aan u adeegayno inay mar walbana mahadiso, wixii karaankeenna aan dadaalno, mar walbana aan ka shaqayno sidaan u hagaajin lahayn adeegga aan bulshadeenna siinayno. Si aan bulshadeenna ugu adeegno waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay akhlaaq, waxay u baahan tahay discibliin, waxay u baahan tahay waxa aan dadka ka waaninayno inaan annagu marka hore ka sifowno.
Waad og tihiin, ciidan boliis baa tihiin. Ciidanka booliiska waa dadka ugu dhow bulshada, bulshada la falgala, bulshada nal nool. Ciidamada kale waad og tihiinoo bulshada waa ka dhex baxsan yihiin. Hadday yihiin kuwa askarjaasha, dad mujrimiina ayay hayaan. Hadday yihiin ciidamada difaaca, iyagu waxay ku jiraan buuraha iyo la dagaalanka xuduudaha. Booliisku mar walba wuxuu la nool yahay bulshada. Waxaad u baahan tihiin aqoon dheeriya ka sokow akhlaaqdiinna iyo habla dhaqankiinna bulsho inay noqdaan kuwo ku habboon bulshada aad u adeegaysaan. Waxaan ka mahad celinayaa isbeddelka booliiska muddadii u dambeeyey ku dhacayey, tababarradii ay qaadanayeen dhallinyarada. Tababarradaas sida wanaagsan ay u qaateen waxaa laga dareemayaa magaalooyinka. Waxaa yaraaday habdhaqankii booliiska iyo shakigii laga qabay. Waxaa isu soo dhowaaday bulshadii iyo ciidamadii. Waxaa soo kordhaya xasiloonnida. Waxaa ciidamada guud ahaan ay ku jiraan wax kasta oo cadow ah siday ay meesha uga ciribtiri lahaayeen oo uga saari lahaayeen. Marka guul baan iniin rajaynayaa. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwa bulshadooda anfaca, iyagu is anfaca, loo aayo haddii Ilaahay ka dhigo, mas-uuliyaadka aad qaban doontaanna noqdo kuwo ka soo baxa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha oo runtii waayadan dambe muujiyey karti dheeraada, aqoontoodana muujiyey, khaasatan dufcadihii u dambeeyey ee dugsiyada tababarrada ka soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay meel kastoo aan tagno in dadku gabdhihii ay ka mahad sheeganayaan, ay dalbanayaan in la kordhiyo cadadka gabdhaha ee u adeegaya bulshada. Maxaa yeelay dhibanayaasha ugu badan waad og tihiinoo waa haweenka. Haweenkuna waxay u baahan yihiin qof fahmaya duruufahooda gaarka ah. Marka in gabdhuhu ciidamada ku soo bataan waxay u noqonaysaa adeeg wanaagsan oo dadkeenna si wanaagsan ugu adeega. Iyagana waxaan u rajaynayaa insha Allah inay tababarradan adag inay u bareereen. Waan uga mahad celinayaa oo ah dhaqan fiican oo waayadan dambe bilowday. Dufcadii ugu dambaysay ee dugsiga Carmo ka baxday, kaalinta koowaad waxaa galay gabar. Dufcadii ka horraysana waxaa kaalinta koowaad iyo labaad mid ahayd aan garanayna waxaa gashay gabar. Waxyaabaha runtiina dhiiri gelinaya, gabdhaha dhiiri gelinaya, waxa weeye inay yihiin gabdho u diyaarsan inay si fiican ummaddooda ugu shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa wiilasha inay gabdhaha gacan badan siiyaan, isbeddelkaas la muujiyo, maxaa yeelay shaqo badan bay inaga qaban doonaan oo bulshada wajahada. Idinkuna meelaha aad adag baad ku aadi doontaan haddii Ilaahay in la isdheelitiro weeye. Hadal badan maanta halka kama jeedinayo. Waan ku faraxsanahay shaqada socota, waana inigu hambalyaynayaa inaan ina arko xaaladdiinnana. Ilaahayna waa uga mahad celinaya, waana ku faraxsanahay inaan maanta imaado Godod oo tababar ka socdo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.